Daawasho wacan daawadayaal, muuqaalkaasi jabhaddan Canfartaha ee Tigrayga uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo isgarabsanaya, iyo sidoo kale TPLF ciidankooda oo weeraro xoogan kusoo qaaday gobolka waqooyiga Canfarta ku yaala. Maamulka Canfarta ayaa horay u sheegay, sidaan idinla wadaagnay, in gebi ahaanba gobolka waqooyiga Canfarta ku yaala ay kooxda TPLF la wareegeen, islamarkaana loo baahan yahay in Canfarta lala soo gaaro gurmad iyo weliba in laga difaaco oo dagaal lala galo kooxda TPLF ee weerar gobolkaasi kusoo qaaday. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in TPLF ay samaysay maleeshiyaad Canfar ah, kuwaasi oo ay ka hor keentay maamulka iyo ciidamada Canfarta, oo ay TPLF doonayso in ay la dagaalamaan maamulka Canfarta iyo weliba ciidamada Canfarta, maleeshiyaadkooda iyo ciidanka dowladda oo iswata. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegeynaa iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta ee TPLF ay samaysay oo dabaaldegyo sameynaya, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamulka Canfarta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa war-saxaafadeed TPLF ka soo baxay oo ay uga hadleen sababta ku qasabtay in dagaalkan culus ay ku qaadaan gobolka Canfarta. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo soo indhaindheeyay xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka la xiriira gobolka Canfarta dagaalada ka socda. Soo dhowow Guuleedow.
Aad baa mahadsantahay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa meel walba ay caalamka joogaan.
Wahagaag, bal gobolka Canfarta oo muddooyinkii u dambeeyay aad moodidba in uu ubuc ama maaragtay uu sal u noqday colaadii waqooyiga Etoobiya, oo hadda aad moodid halkaas inay aada ugu soo urursantay. Halkeebay colaadii iyo dagaaladii gobolka waqooyiga Canfarta ka socotay ama ka socda ay marayaan?
Marka hore haddaynu dulmar guud ku samayno bal dagaaladaasi, weli horta sidoodii bay u socdaan. Wararkeenii shalay ugu dambeeyeyna waa inagii shacabka dadkayna daawada aynu kula wadaagaynay meelaha la kala marayo iyo deegaamada la kala qabsaday iyo qaylo dhaantii ka timid maamulka deegaanka Canfarta oo lahaa waqooyigii gobolkaasi oo idil wuxuu qarka u saaran yahay ama intiisii badnaydba waana lagala wareego, waana laga qaatay oo kooxda TPLF la wareegtay. Marka dagaaladaasu aad bay u culus yihiin. Maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidankii gaarka ahaa ee Canfarta iyo ciidamadii kale ee kaabayeybana waxaa moodaa inay tabar dareeyeen oo furimaha hore ee dagaalka ay meelo badan kasoo baxayaan, lagalana wareegayo oo lagaga xoog badan yahay. Marka dagaaladii weli sidoodii bay u socdaan. Hadda waxaa soo baxaya xogo faahfaahsan oo ku saabsan sababaha Tigreega ama TPLF-ta ku khasabtay in deegaankii Amxaarada oo aynu ogeyn colaadii u dhexaysay aan xaggiisaba loo dhaqaaqin ee taargetka iyo xooggaba la saaray meeshan deegaankan Canfarta. Deegaankan Canfartu ma aha horta deegaan istaraatiiji ah, ma laha khayraad badan, ma laha dhul istaraatiiji ah oo lagu jabhadayn karo oo maxaanku idhaahdaa haddiiba xaalku uu xumaado laysdhihi lahaa TPLF waxay qorshaysanaysaa inay usoo xaggan usoo dhuumaalaysi tagto oo mararka qaarkood isku soo fidiso, maadaama deegaankeedu uu kooban yahay. Ma aha dhul ay warshado waaweyn ku yaalaan. Arrinta keliya uu muhiimka ku yahay waxaa weeye inay marto wadadan xidhiidhisa Jabuuti iyo Etoobiya ee halbowlaha ah, taasoo iyada TPLF-ta hadda laftirkeedu ay awoodda saarayso. Marka deegaankan sidaasi ah ee Canfarta, TPLF-tu waxay leedahay waxaa nagu khasbay inaanu gallo gardarro iyo weeraro joogto ahaa oo nagaga imanaya dhanka Canfarta iyo ciidamo Eritriyaana oo kaabayay, oo mar ay usoo jirsadeen magaalada caasimadda ee Maqale 30 kilomitr.
Marka waa Canfarta iyo Eritriyaanka oo iskaashanaya.
Ciidamada Eritrea oo weliba waxay yidhahdeen jireeskiina laga bixiyey kana fara Maya, show waaba buumayaal baa loo xidhay.
Kii Canfarta loo xiray.
Dariiska Canfartu kama badna intadaasi yaa Allah ay dowladdu ugu keentay. Ciidamo kale oo duulaana wax loo xidho lama haye. Marka si guud waxay yidhaahdeen ciidamada Eritrea oo dhibaatada inta ugu badanba meesha ka wada iyo ciidankan maleeshiyaadka Canfarta oo dee qeyb la muujinayo sawirkooda si loo yidhaahdo ciidamada Canfarta keligood baa meesha maraya lagu kaabay, waxay mar usoo jirsadeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega 30 kilomitr. Waana sababtaan u harsan weynay ee nagu khasabtay dagaalkan inaan galno. 6 toddobaad baan dul qaadanaynay oo intaa weeraro hujuun ah iyo dhuumaalaysi iyo maxaanku idhahdaa kuwo maca tiknikadooda wato oo dhanka caasimadda loo soo ruqaansanayna lagu waday. Arrintan waxay dhacday bay yidhahdeen kadib markii annagoo tixgelinayna baaqi Qaramada Midoobay iyo wadahadalladiina fursad siinayna aan ka soo baxnay deegaamada Canfarta iyo Amxaaradaba. Markii aan xuduudanada nimid hawshaasaa nagu bilaabatay, waan dul qaadan weynay. Ugu dambeyntiina tallaabadan hadda aanu wadno yaanu qaadnay bay leeyihiin Tigreegu.
Xaggee marka u socdaan?
Ujeedkoodu waxaa weeye in la karkaar weydaariyo oo xukunka laga tuuro Awal Arba, madaxweynaha gobolka Canfarta.
Maxaa ka dhexeeya marka Awal Arba iyo iyaga? Ama dagaal iyo khilaaf gooniyaha ka dhexeeya jiray, mise maadaama maamulkii uu hogaaminaya ciidankiisu uu weerar ku soo qaaday, saas bay iyagu hadda waxa weeye ay dagaalkan u qaadayaan?
Horta waxay leeyihiin haddii aanu shacabka Tigreega nahay, shacabka aan walaalaha nahay ee aan deriska nahay ee Canfarta, wax dhibaata iyo wax colaada oo naga dhaxaysa ma jirto. Waxaan xusuustaa markii gobolka Amxaarada ay weerarayeen, weligood walaalaanu nahay lagama maqal. Waxay ku dhadhansiinaysaa yacni colaadoodu meeshay gaarsiisantay. Laakiin kuwan arrimo hoosaa jirta. Markaad fiiriso wararkii shalay aan soo tabinaynay iyo deegaanada ay qabsadeen iyo meelaha lagu soo dhaweynayay dibadbaxyada lagu qabtay iyo hadda oo ay jabhad ay ciidankoodii tababarayaan oo calankii deegaanka Canfarta wadata oo dirays ay iyagu usoo taleen wadata oo maxaanku idhahdaa jabhadaasi lagu magacaabo Anfar Liberation Army lagu magacaabo oo ay kasoo dhex muuqdeen, markaa fiiriso iyo muuqaaladii shalay aad isu gegeyso, waxaa kuu soo baxaya xidhiirkay sheegayaan ee shacbiyanka ah inuu jiro. Laakiin dhibaatadu ay tahay ninkan Awal Arba ee maamulka deegaanka Canfarta ka arrimiya ee Addis Ababa ku xidhan, Abiy Axmedna ay saaxiibka aadka ay yihiin, ciidamada Eritreyaanka ee meesha la sheegayo in mushkiladu ay tahay. Marka ujeedkooda hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan meesha ka saaro shacabka Tigreega iyo dowladda Tigreega oo isku duubanna arrintan ay uga faa'iidaystaan inay ugu baaqaan shacabka walaalahooda Canfartu inay meesha ka saaraan Awal Arba iyo maxaanku idhahdaa maamulkiisa. Jabhaddan marka hadday sameeyeen.
Jabhaddan ma jabhad hore u jirtayba mise waa mid hadda TPLF ay samaysay oo ay uga faa'iideysanayso colaadda hadda waqooyiga gobolka Canfarta ka socota? Muxuuse yahay ujeedka rasmiga ee jabhaddan ay Canfarta ay u samaysay?
Horta deegaanadan ay hadda qabsadeen ee waqooyiga gobolka Canfarta ahaa, magaalooyin badan oo ay qabsadeen aad baa looga soo dhaweeyey. Waxay ka heleen dhalinyaro boqolaal ah oo ay u isticmaalaan inay maamulkii ka hor keenaan oo taageersan. Marka maleeshiyaadkan tababarka degdega ah loo xidhay ee jabhaddan, ujeedka laga leeyahay waxa weeye inay kaga takhalusaan Awal Arba iyo xukuumaddiisa Samaaro ka arrimisa ee deegaanka Canfarta. Marka hore waxaa la islahaa dagaalkan soo labakacleeyey ee deegaanka Canfarta kasoo labakacleeyey, talow ma wadadan keliya intay xoogga saaraan bay rabaan in Addis Ababa halkaa ka galaan, mise howlo kalaa qarsoon baa jirta? Ilaa hadda dee ma xaqiiqsan karno inay weli howlo kaloo qarsoon oo ay iyaga u gooni ah jiraan, waa suuragal oo ay qarinayaan. Laakiin hadda waxay yidhaahdeen waxaan u soconnay waxa weeye inaanu maamulkan faasiistaha ah ee Awal Arba aan meesha ka saarno oo aanu ka banayno meesha. Marka wixii ka dambeeyana dee hadday deegaanka Canfarta qabsadeen meesha kale u jahaysanayaan, Allahu yaclam. Ujeedkooduse hadda ay dagaalkan u galeen, shacabkan faraha badan ee Canfarta ay soo bandhigayaan, xitaa muuqaal ay soo bandhigeen jabhadda oo aan jeclaan lahaa bal inaad daawadayaasheena ugu duudo muuqaalkan ciidankan deegaanka Canfarta ee jabhaddan Canfar Liberation Army oo laba sargaal oo TPLF ay ku dhex jirto oo cumaamad ee bahasha iyo macamustiyeereed qoorta ku maran oo maxaan ku idhaahdaa tababara u samaynaysa. War horta inay indhahooda dadka ku arkaan oo ay nala arkaan.
Wagaag, daawasho wacan daawadayaal muuqaalkaasi jabhaddan Canfartaha ee Tigrayga uu sameeyey.
Waa tahay Guuladow, ma muuqataa Tigreegu inay leeyihiin ujeed ah in ay iska hor keenaan maamulka Canfarta iyo shacabkiisa oo ay doonayaan in maamulka meesha laga saaro?
Aada u weyn. Markaad fiiriso hadda ficiladoodan ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqayaan, dibadbaxyadan ay sameynayaan ee magaalooyinka lagaga soo dhaweynayo, ama ha khasbaan dadka ama taageeraba ha ka ahaato, jabhadahan ay hubeynayaan ee ay abuurayaan, waxaasoo dhan markaa isu geegeyso, ujeedkooda ugu weyn nimankii dhirbaaxada ugu xun ku dhuftay xilligii ay Addis Ababa kusii socdeen inay ka argutaan oo marka hore kala daadiyaan, marka dambena hadday u suurowdo ay dusha ka qabsadaan. Waana deegaan ay deris yihiin oo dee ay xuduud leeyihiin oo ay meelo ay usoo baxsan karaan ah haddii ay xaaladuba ku xumaato Maqale. Marka inuu qorsho kale miiska u saaran yahay oo kolba deegaan ay ku duulaanna iyadana waa suuragal, haddii aysan dowladdu iyada laftirkeedu iska garanin oo markaa wixii xoog iyo tabar hadda ay haysa intay ku duusho Maqale, aysan meesha dee isha ay kasoo burqanayso fikradahan iyo maxaanku idhahdaa ee xoogga TPLF aan la soo burburinin. Waxay noqon doontaa hadday u sahlanaato inay Canfarta qabsato oo awal arba ay meesha ka saarto, waqooyigiina hadda ay soo wada qabsadeenba, inay kolba deegaan ayar ku duulaan oo caasimadii iyo meesha ay u socdeen aysan aadinba. Marka waa istiraatiijiyad cusub oo ay ku naafaynayaan kow deegaankan Canfarta ay dariska yihiin dowladda ka arrimisa oo ay dagaal adag wada galeen, ay doonayaan inay meesha kaga saaraan. Hadday u hirgashana wax kale inay kusii darsadaan waa suuragal.
Wagaag, maamulkan Canfarta iyo Eritrea ma waxaa jira xiriir ka dhexeeya oo iskaashi military ah oo ka dhanha TPLF?
Horta waxaa ku sugan deegaanka Canfarta boqolaal ciidamada Eritrea oo direyskii laga siibay. Waxaa inta badan dagaalamaya Canfarta hor ordayana waa iyaga. Ciidankii militariga Ethiopia meeluu ka baxay anigu ma ogi, laakiin waxa hadda meesha jooga ee dowladba ka ah ee dagaalka hagaya naqshadaynaya waa generaaladii ciidamada Eritrea oo direyskii laga bixiyey, dad shacabana loo ekeysiiyey iyo dadka Canfarta loo ekeysiiyey. Qaarkood timihii inay la baxeen baa la sheegayay. Laakiin si guud nimankan Eritreanku waa weli maysan ka dhammaanin deegaankan Canfarta iyo kan Amxaaradaba. Sidoo kale gobolkan Tigreega qaybo badan oo ka mida bay kaga jiraan. Howlgalkana inay ku jiraan oo sii wadaan way ku khasban yihiin. Sababtu waxay tahay, haddii laga soo dhammaado gudaha Ethiopia oo TPLF ay soo xaaqdo, waxaa labeeye ee lagu socdaay ee la wajihi doono waa iyaga. Marka ma sii sugayaane, inta ay hawsha sii wadi karaan ee ay sii naafayn karaan qoladan Tigreega way sii naafaynayaan. Howlgalkana waxaa khasbaya inay TPLF, siday sheegaysa iyadu, ay soo gasho waxaa weeye ciidamada Eritrea ee gardarrada ku wada ee deegaankana jooga. Waxayna leeyihiin waxaan kala fogeyn rabnaa oo ujeedkana ugu weynba uu yahay inaan burburino xidhiirkan laba geesoodka ee u dhexeeya Canfarta maamulkeeda iyo ciidamadan Eritrea ee gardarrada u jooga ee mar walbana soo hajuumaya.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaan aadaynaa markaa war-saxaafadeedkii intayna soo gabagabayn. Maxay ku sheegeen? Waxaa weye nimankan qaybo ka mid a xagga gargaarka bini aadamada markii la arko la dhaho, waxaan ogay muddo dheer inay Tigreegu ka cabanayeen in la cunuqabateeyey gargaarkii bini aadanimo ee la gaarsiin lahaa gobolka Tigreega oo shacabkiisu dhibaato badan ay la daala dhacayaan siday sheegayeen. Hadda fariin bay u direen waxa weeye beesha caalamka. Fariintan maxay ku salaysantahay oo ay ku dhaheen?
Fariinta waxay leeyihiin waa in si degdega loo furo gargaarkii bini'aadanimada gobolka Tigreeg. Meelo badan oo aynu gobolkaasi Tigreega ana oo ay wax ka soo geli jireen oo wadooyin muhiim ahaana gebi ahaanba way xidhan yihiin, oo ama dagaal ha gooyaan ama si kale oo ka sahal loo gooyo. Waxaynu kaloo ognahay in baabuurtii gargaarka geynaysa ee toos u tegaysay ay waa horeba joojisay Qaramada Midoobay. Marka waxay ku baaqeen in la furo sida ugu dhaqsiyaha badan gargaarkaasi bini'aadanimada. Waxaa kaloo qorshahan deegaanka Canfarta ay ugu duuleen garab socdaba wadadan ay Etoobiya oo dhan wax uga imanayeen. Hadday la wareegaan, cid ay wax ka baryayaan malaha. Jabuuti marka hadday u diido,
way soo leexsanaya wixii Jabuuti ka imanayay xaggooda.
Xaggoodan baa lagu leexin. Deegaanka aad buu u baahiyeysan yahay.
Marka way ka raysan doonaan gargaar bini'aadanimo ay raadiyeen.
Ha, mar dambe Qaramada Midoobeyna Jabuuti kama hor istaagi karto inay gargaarkaa soo mariso, wadadiina iyagaa maamulayaba.
Si fiican.
Marka hadda wadadan shalay ay ka qaylaysay Canfarta oo weli dagaaladu ay ka socdaan oon lagu kala bixin, halbowlaha dhaqaalaha Etoobiya ah ee dekedan Jabuuti waxa ka soo dego oo dhan uu soo maro, haddii ay la wareegaan maamulkeeda, cid ay wax weydiinayaan oo dambe Ma jirto.
ma jirto. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.